حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta le meel kastoo aada joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa walaashin Samira Queen, channelkuna waa Samira Queen channel. Samira Queen maanta maxay noo wadaa? Samira Queen maanta waxay noo wadaa buskud fudud, aadna u macaan, quality-giisu maasha Allah uu yahay. Khiyaaray, wax walba waxay ku xiran yihiin adiga intii aada familkaagu ama uu la eg yahay, ama adigu intaad hadda macaanka oo kale intii aada jeceshahay. Dadka isku si ma ahan, qaar macaanka way jecel yihiin, qaar ma jeclo macaanka. Marka taas waxay ku xiran tahay, uma baahna in lagu yiraahdo laba qaado, saddex qaado, bakeeri haafo. Waxay ku xiran tahay adiga hadba qiyaastii aad rabta inaad samaysato. Aniga halkan waxaa igu jira waa sokor, sokorta cad waaye. Marka waa 3 qaado oo sokor ah. Halka waxaa igu jira laba xabo oo ukun ah, koob caana, caano boore aan soo qasay oo rasiina weeye. Halkan waxaa igu jira waa saliid, furka yarka canjeerada lagu dubo mugdiisa canjeero saliid ah weeye. Halkaa cusbo yar iyo hayl baa iigu jira, tuman hayl shiidan. Kani waa baking powder. Halkan waxaa iigu jira nus kiilo bur ah. Insha Allah intaanaan isku dardari doonaa, aan ka sameyn doonaa, si fudud buuna noogu soo baxaya oo noogu sameysmaya. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-tiyo share-ka amaba kala haraan, commentiga asagu laysma weydiiyo. Haddii aad horey noogu saartay waad ku mahadsan tahay. Commentiga iyo share-tiyo like-ta ha nagala baqaylinina, ma baqaylaysaane, ha ilaawinina, beesa maahane, waa bilaash. Qeeray, haddana shaqadeenaan gudagelaynaa, isla socod wanaagsan. Qeeray, marka hore caanihii baan kusoo shubtay. Sokortii, hal qaado, qaadada cuntada oo baking powder ah, waxyaro fiideeda baan ku daraya. Intaana isku qasaya marka hore. Bismillah. Haddii aada jeclayn inaad gacanta ku qasto oo intaas aada xurbinayso aad diidayso, mishinta haddaad haysato mishintaad ku qasan kartaa. Ilaahay markaan mishinta saananba ka jecla, qararafteedaaba madaxa iga qabata. Haddana saliiddii baan ku daraa khiyaaray. Step by step. Ukuntii baan kusoo darayaa, hal xabaan ku daray. Iska tijaabisaa fiican oo xabad xabad weelka ugu furto. Xabadii kalena wataa, iyadoo xabadii hore, iyadoo xabad fiican aad ku shubatay, haddii xabadda dambe kaa halowdood isku darto waa dhib, labadiiba way kaa halaabayaan. Marka haddii aad ka gaarto waxaa fiican xabadba mar weelka inaad ku jabiso si aad u hubiso. Inkastoo ayba date iska leedahay, hadda meelahan aan joogno inta badan ay date leedahay, haddana waa uun waa wax la bacrimiyey oo way halaabi kartaa, soo maa date-keeda iyadoon gaarin. Burkaan marka tartiib tartiib ugu soo daraya khiyaareen.
Hal mar kuma wada daraayo, xoogaa xoogaa baan ku darayaa. Caanaha iyo ukunta buskudka haddii aad labadaas u badiso, dadka badankood waxay sameeyaan saliiday u badiyaan, laakiin muhiimaddu waa haddii aad caanaha iyo ukunta u badiso, saliiddu caafimaad ahaan uma fiicno, oo saliiddu caafimaad ahaan uma fiicno dadka. Laakiin haddaad caanaha iyo ukunta u badiso, subaggu buskudku wuxuu kuugu soo baxaya si qurux badan oo jilicsan. Meeshii aad saliidda uga badin lahayd, maadaama ayna caafimaadka u fiicnayn, waxaa ka fiican in aad ukunta iyo caanaha u badiso, maadaama ayaku ay waxtar leeyihiin, aysan wax dhimaan lahayn oo aysan cidna wax u dhibayn. Marka khiyaarey, buskudkan aad buu u fudud yahay, waqti badanna kaa qaadan mahayo. Waa casariye, waa quraac, waa casho, wax uu diidayo ma leh. Waa wax fudud oo gurigaaga kuu dhex yaallo, haddii xataa qof kuu soo wareego ama kuu yimaado, shaaha markaad usoo shubto ama cabitaanka, aad tartiib aayar dhowrkiisa xabo saxanka usoo saari karto, ilmuhu ay isaga noqnoqon karaan. Marka maasha Allah, caruurta ha loo sameeyo. Hadda haylkii cusbadii baan ku darsaday. Haylka faniilaha iyo haylka kaad jeceshahay baad hadba isticmaali kartaa. Anigu laakiin haylkan ka jeclaa inaan faniilo isticmaalo, saas darteed haylkan isticmaalaa shiidan, ama anaaba guriga ku tunta hadduuna markaa sii olmid shiidan. Akhyaarey, waa kana buskudkeeni, maasha Allah, waa soo diyaariyey. Saan u kala daadanayo, wax isqabsanayo ma laha. Buskudkeena galabta waxaan ku sameyneynaa wax fura lagu sameyn maayo insha Allah. Tan dhinacyadeedaan u isticmaali doonaa nashqadeyntiisa. Siduu kusoo baxana waa ila arki doontaan biidnillahi kariim. Saliid baan gudaha ka marinaya si aysan igaga dhegin oo uu uga soo fuqo. Ayaan waxaan marinayaa saliid, ilaan waa bure, haddii aan saliid laga xijin birtu way kaaga dhegaysaa, soo ma? Marka si aysan igaga dhegin saliid baan gudaha ka marmarinayaa, kadibna waa isticmaalayaa. Ila socda. Hadda marka waxaan isticmaalayaa waa birtii karootada lagu xoqayay. Dhinacyadeedaan isticmaalaya, saliid baan marinayaa si uusan buskudku igaga dhegin. Marka geesaha dhan baan ka marinaya saliidda, haddii kale birta gantaraheeda iga dhagaya. Akhyaarey, marka isla socod wanaagsan. Waa inaad wax kasta tijaabiso, digsiga maro bur ku dubto oo yaa kirliga canjeero ku dubto. Saana ugu sameynaya, waa ujeedaan. Wax yar baan soo goosanaya, waa saaraya, waana ka fujinayaa. Si qurux badan oo wuxuu igu soo baxayaa naqshad ah, maasha Allah. Saasaan kusoo dhamaynaya hadduu Ilaahay idmo. Marna gudahan kaga soo sameynaya, marna banaanka. Labadooda kii qurxoonaada baan ku wadayaa ama ku badinayaa sameyntiisa. Wax walba tijaabay u baahan yihiin, soo maha? Halkaasa furkii buskudka lagu sameyn jiray lama taagnaan karo. Furkaas kambani ama shirkad baa soo sameysay buskudka in lagu sameeyay ugu talagaleen, laakiin adigu bal maskaxdaada wax ka keen. Maalin birta kaarootada ku samee, maalin maaragtay digsiga canjeero ku dub ama malawax, yaa maalin baaquliyaasha farxalka iyo ku geli, foornada ku geli keeg. Yaa khiyaaray, wax bedel ee maskaxdaada wax ka keen. Intaas waa iga kaftan, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad Horta fog maskaxdaada ka shaqaysiiso ood isku daydo inaad waxyaabo badan bedeli karto, eedan hal wax taagnaana maskaxdaada adigu aad wax ka keeni karto. Saasuu noqonaya, dulduleelka dhan baa gelaya, hadhowna sharaxaad qurux badan buu noqonayaa oo aad u malaynayso wax lagu qurxiyey oo la dul saarsaaray. Marka insha Allahu tacaala saanan kusoo dhammayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar walbood maskaxdaada ka shaqaysiisana caqli iyo waxba kuu siyaadaya, waxa kuu siyaadaya farsamo. Yaa maskaxdu hadday shaqayso maalinba waxbay ku fakaraysaa. Hadda marka mar dhow haddii Ilaahay idmo digsiyaasha iyo jilmada shaah lagu kariyo iyo alaabtaasaa wax laga soo sameynayaa. Marka khiyaaray, laakiin yaan laiga koobiyeeyaa. Waxaa la sheegaya dad dhahaya waxbaa laiga koobiyeeyey. Waa iska kaftan. Wixii adigu farsamadii aad soo siyaadiso in dadku ay kaaga daydaan oo ayba noqoto dee farsamadaada in lagu caanamaalay, waa wax loo baahan yahay, soo ma? Laakiin waad ujeedaan, saasaan kusoo dhammaynaya insha Allah. Kadibna foornadan gelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo socod wanaagsan, akhyaarteyda sharafta leh. Akhyaarta sharafta leh, waa soo dhameeyay buskudkii, maasha Allah, quruxdaana kusoo baxay. Wax fura kuma aanan samayn. Waa kaas, saas sharxaadaas quruxda badan buu noqday. Haddana foornadan gelinaya. Uma baahna inaad isku kurbayso, furarkii ma haysto ama waxyaaba aadan markaas heli karin. Dadku ma wada haystaan, dadan haysan baa jira, qof haysto maaragtay baa jira. Marka haddaa haysatid xitaa inaad naqshada bedeshid baa la rabaa. Marka alaabta gurigaaga taal ood isticmaashid baad wax walba ku naqshadaysan kartaa. Kuwo kaloo badanna waa soo wada hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddana saan quruxdan noogu soo baxay, maasha Allah. Baashaan caadi ma ahan, caadi ma ahan. Shaqooyin badan bay qaban kartaa, waxyaabo badan baa loo isticmaala hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah la gelinayaa, ila socda akhyaarey. Akhyaarey, waa kasoo dhigay, maasha Allah, inaba caadi maahan. Wow wow, baa inaad jeclaysan doontaan. Waxaa loo maleeyaa mataqaanaa waxyaaba yaryar oo sida sabiib camal in korka looga dhadhajiyo laga saarsaaray, waana naqshadii la naqshadeeyay. Maasha Allah, aada buu u qurux badan yahay. Waa uu kulul yahay, looma dhowaan karo. Saasuu kor iyo hoos uga wada egyahay, ma guban, maasha Allah. Yaa akhyaarta sharafta leh, wax yar baan sugaynaa intuu noo qaboobaayo. Akhyaare, hadda buskudkeena waa diyaar. Wax yar buu soo qaboobay, saaid xataa uma qaboobin, weli waa kulul yahay, laakiin anaan jaanis wahayn intaa ka badan inaan sii sugo. Marka haddana saxamadan kusoo diyaarinaya. La socod wanaagsan. Akhyaare, maasha Allah, waa kanaa, waa soo diyaariyey, saxan baan kusoo yaro diyaarshay. Run ahaantii aada buu u qurux badan yahay, caraftana waa ad yaabaysaa, jileecu jileec ma ahan, naqshadayntu caadi ma aha. Waxaan ku yiri martidii aragtaa ma carowda weeye, dee waad igu taqaanaane. Aada buu u qurux badan yahay, waana jilicsan yahay, kor iyo hoos saasuu uga wada eg yahay, saasuu u kala daadanayaa, uma baahna jebin. Yaa isaga dhan halkaasa inaba caadi maaha. Ma fahanteen? Soo tijaabiya, haddii aad ka hesheen waabad ka helaysaane. Videoga noo share gareeya, asxaabtiin iyo saaxiibadiin la wadaaga, like, share, comment iyo kii la isku yaqaanay wax lagu wada hadla maa. Akhyaarey, waa idin salaamay, macsalaama. Ku casuun naftaada iyo caruurtaada. Casariyaad ka dhigan kartaa, quraac, casho, shaah baad ku cabi kartaa, qaxwe, biyo, cabitaan, wuxuu diidaya male. Maasha Allah, maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Intaan haysana Allah siiyo intii haysa.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت.